Munaasabad aad u ballaaran oo kambaniga Rodol Homes uu ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa warqadaha lahaanshiyaha guryaha ee subarloogada loo yaqaano lagu guddoonsiiyey dad aad u fara badan oo guryo ka iibsaday ee kambaniga Rodol Homes. Munaasabadani waxaa goobjoog u ahaa macaamiisha kambaniga Rodol Homes, siyaasiyiin ay ka mid yihiin safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka Kaamakunji Yuusuf Xasan, xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalin iyo weliba xubno kala duwan oo u badan macaamiisha kambanigani. Guryaha maanta la bixiyey oo gaaraya 280 guri ayaa furayaashooda lagu wareejiyey dadkii iibsaday. Cabdifataax Cali Xasan waa maamulaha guud ee kambanigani Rodol Homes, waxaana uu ka warbixiyey bal munaasabadda maanta waxa ay ku saabsanayd.
Rodol Homes maanta waxaan qabanay xaflad weyn oo ku saabsan guryaha aan soo bandhignay oo guryaha aan dhammayno aan dadka sharciyada siinayno, guryaha aan dhammaynay oo aan dadka sharciyada siinaynay iyo guryaha cusub oo aan maanta soo bandhignay. Guryahaas ku kala yaala Islii iyo Hurlingham iyo Parkland iyo laba mall ayagana hadda aanu bilaabayno oo ku yaala Kilimani iyo Parkland ayuu eventiga ku saabsanaa. Si fiican ayuu u dhacay. Wax kasta oo kambaniga Rodol Homes guryaha aan dhammaynay oo waqti kooban aan ku dhammaynay, dadka sharciyadii baan wada siinay. Kambaniga wuxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale, waa on time, waqtiga sax ayaan ku deliver garaynaa projectyada, waqtiga loogu talagalay ayaan ku dhammaynaa. Marka xafladayadu sidaas ayay ku saabsanay. Dadkiina maanta sharciyadii ayaan siinay. Qof kasta oo kasta marka iyaga ka midana waxaan rabnaa inaan sharciyada siino. Dadkii aan qaadaninna waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan xafiiska oo ay ka qaataan xafiiska Rodol Homes oo Parkland Diamond Plaza 11 floor ku yaala, inay ka heli karaan titleadoodii. Intii qaadatana maasha Allah oo maanta xafladda joogtay. Dadka aan joogina waxaan lagu baaqaynaa inay yimaadaan xafiiskayaga oo ay ka heli karaan titleadii oo diyaar.
Dhankoodana dadkii guryaha ka iibsaday Rodol Homes ayaa halkaasi ku ammaanay waxqabadkooda iyo weliba inay ka dhabeeyeen sawirada ay u soo gudbiyeen markii hore intaama guryaha la dhisin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahro from Sweden. Rodol Home waa kambani fiican. Dad badanaan guryo uga gadgaday reer Sweden, Denmarki, Norway, inta kalena ha kusoo biiraan. Aniguna waa ka gatay. Waa kambani aad u wanaagsan. Intii taqaan baa taqaan. Sabraloogadaada waa ku siinayaan, si fiicanay kuu siinayaan. Sale agreementiga waa ku siinayaan. Hamoogaanina.
My name is Farhiya Hassan Sahal. I'm one of the clients of Rodol Homes. I bought a house in Lenana. It's about to finish, inshallah. Mar dhow buu noo dhammaani. Mid kale aan Parklands ka iibsaday. Macaamilka was very good, alhamdulillah. Waan la soo, I mean, the reception, the dealing with it, with the people in the offices, Abdiftah and his team, they're great. I will advise anybody who is looking to buy a house to come here and join us in Rodol Homes. Our experience was great, very good. Inshallah, nagu soo dhawaada, nala soo gala, be a part of the team.
Dhanka kale, safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, xildhibaanka Kaamakunji Yuusuf Xasan iyo Faarax Macalin iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa halkaasi khudbado kooban ka jeediyey.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u hambaliyeeyo Rodol Homes Limited iyo Nomcon One oo barnaamijkan quruxda badan leh maanta soo diyaariyey ee ah guryo la dhisayo, kalsooni lagu qabo, dadku ay jecel yihiin. Rodol Homes waxaan leenahay maantay dadka ka soo qayb galay xafladdan tiradooda, akhyaartii ay yihiin, dadkii ugu karaamada badnaa, ugu sharafka badnaa inay maanta ka soo qayb galaan dahafurka barnaamijkan waxay caddeyn u tahay muhiimadda iyo qiimaha aad dadka Soomaaliya ugu fadhidaan. Waxaan idin leeyahay mabruuk, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idinku bogaadinayaa dadaalka aad waddaan inaad sii wadaan.
Doonaya aad iyo aad inaan ugu tahniyadeeyo labada kooxood ee isbahaysta ee Rodol Homes iyo Nicom, Cabdifataax Rodol, Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shibli. Aad iyo aad baan idinkugu tahniyadayaa hawshan culuseed samayseen iyo ganacsigan weyn runtii qayb weyn ka qaadanaya dhismaha iyo horumarka magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi iyo dalka Kenya. Maalgelinta aad soo geliseen hawshaasi faraha badan, 28-ka mashruuc ee aad fuliseen, Wuxuu wax u tarayaa dhaqaalaha waddanka. Waxaad wax u taraysaan bixitaanka canshuurta qaranka.
Waxaa kaloo sheegayaa, I'm very happy, very, very happy with the fact that you're going to be developing malls in the future. Malls have a multiplier effect. They create employment, they create business opportunities for thousands of people. The mall that is built now, and I see wehelisaa, intaa waxaa sii wehelisaa capital intensive projects ha la bilaabo, dekeda ha la dhiso oo wadooyin ha la dhiso. Waad garsama annuity programkii iyo public, maxay ahayd, private partnershipkii iyo kulli waxaasayto ha la galo. Maxaa dhaha waddan laami haddaan anaga dhisano, ilaan marmar baa jirtaa dowlad ay ku soo soconin oo laamidaada dhisanayso, lacag baa laga aruurinayaa, investors baa la helayaa meel kasta ka imaanayo. Waddankii xagga ahaana ha la dhiso, kaannagana aynu dhisanno.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.